Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hay-adaha reer galbeedka oo bilaabay qorshe dowladda Soomaaliya looga dhaadhicinayo inay wadahadal la gasho mid ka mid a ururada dagaalamo ee dunida ugu khatarta badan. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka dowladda Britain iyo tallaabooyinka ay qaadayso ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la gaaray Imaaraadka Carabta, qodob ka mida waxa uu noqday in safiirka dowladda Qatar laga cayriyo magaalada Muqdisho. Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal, iyo sida dowladda federaalku arrintaas ay kaga dhabayn doonto. Baarlamaanku ma hor istaagi doonaa mase waa aqbali doonaa? Dowladaha Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan waxaa la ogaaday inay khatar amni oo halis badan ay ku yihiin Soomaaliya, tillaabooyinka ay sii wadaan iyo sida dalalka caalamku ay dusha kaga daawanayaan. Puntland oo ka carootay go-aankii gudoomiyaha golaha aqalka sare, khilaafka Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex muuqday guddiga dastuurka ee dalka. Rooble oo iskaga tegay awooddii ballaarnayd ee uu kula dagaalamayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, beegsiga laga yaabo in xukuumadda Dooxa iyo mas-uuliyiintan ay bilaabaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxauu bilaabay guluf ballaaran oo lagu badbaadinayo Cali Guudlaawe Xuseen. Xogta la helay iyo sida markaani xaaladdu ay tahay xafiiska madaxweynaha diyaargarowga ka socdana waan idiin haynaa. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo idinkaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelkan si ay marwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna, hay-adaha reer galbeedka qaarkood ayaa bilaabay qorshe dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda looga dhaadhicinayo inay wadahadal la galaan ururka hubaysan ee dunida ugu khatarta badan, islamarkaana ka dagaalama Soomaaliya, kaas oo dowladda Mareykanka horey ay ugu tilmaantay inuu yahay midka ugu taajirsan ururada hubaysan ee ka dagaalama caalamka meelo kala duwan oo ka tirsan. Marka la eego warbixinta ay soo saartay waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon, islamarkaana uu baahiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Generaal Lloyd Austin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Africom General Stephen Townsend, waxaa muuqata in Al-Shabaab ay tahay khatarta ugu weyn ee ururada dunida, islamarkaana ay tahay urur taajira oo ka dhisan Geeska Afrika. Hay-adda ka faalloota xasaradaha caalamka oo ka duuleysa markan baahida loo qabo in dowladda iyo sidoo kale ururkan ay heshiisa gaaraan lana soo afjaro dagaalka afka la galay 20-ka sano, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay, baahi weynna loo qabo in wadahadal iyo wadaxaajoodba lagu dayo ururkan si loo baajiyo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida joogtada ah u daadanaya bil walba, asbuuc walba iyo sanad walba intaba. Warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac iyo dadka shacabka ah intuba ay qeybta ka yihiin waa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay yihiin kuwo sii kordhaya, islamarkaana 20-kii sano ee lasoo dhaafay wax natiijaa la gaarin. Sidaa daraaddeed waxa ay ku dhawaaqday in la helo wadahadallo nabdoon oo meesha ka saara afkaarta ururkan, sidoo kalena ogolaanaya in dhinacyadu ay si nabadgelya ku dhammeeyaan waxa ay tahay in ay isku hayaan. Hay-adda xasaradaha adduunka ka faalloota ee ICG ayaa hoosta ka xariiqday baahida markan loo qabo wadahadal toosa. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in qaar ka mida dowladaha reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, gaar ahaan dowladda UK oo dhowaan ogolaatay in warbaahinteeda qaarkood ay baaris ku sameeyaan mar kale sida ay u halgamayaan islamarkaana ay u dagaalamayaan mid ka mida kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan ururkan Al-Shabaab ee muddada badan dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamkuba ay dagaalka kula jireen, galaaftayna muwaadiniin Soomaaliyeed een waxba galabsan. Heshiiska ay wada gaareen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud qodob ka mid ah ayaa dhigaya in meesha laga saaro safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay Soomaaliya ka dalbatay in meesha laga saaro xiriirka Dooxa iyo Muqdisho, sidoo kalena waxay soo jeedisay in arrintaas ay tahay midaan la isku wadi karin sababo la xiriira in ay Dooxa ogolaatay in la jaro xiriirka Imaaraadka Carabta intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeedna xilligan saaxiibtinimada Soomaaliya ay tahay mid ay danaynayso inay dib u xoojiso, balse aynan arki karin dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Dooxa ee gudaha Soomaaliya. Labadan dowladood oo nacayb adag uu ka dhexeeyo ayaa markaana xaaladooda u muuqataa in ay sii adkaanayso marka la fiiriyo loolanka adag ee ay ugu jiraan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Waxay Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedisay in heshiisyada dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale gurmadka arrimaha bini'aadanimada, iskaashiga dhinaca horumarinta waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha dekedaha iyo sidoo kale wadooyinka, garoomada oo mashaariic lagu dhisayo Imaaraadka uu leeyahay ay hirgeli doonaan marka ay Abu Dhabi dareento in Dooxa ay dhaqdhaqaaqyadeedii Soomaaliya joojisay. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in uu qoraariciyey soo jeedinta ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga yaabaa in haddii si toosa uu qalinka ugu dugay heshiiskaas uu mari waayo baarlamaanka, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu ku dhawaaqay in heshiis walba oo madaxweynaha iyo dowladdu ay soo galaan intaba uunan ag mari doonin golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka oo dood gelin doona, islamarkaana laali doona kii loo arko in danaha qaranku aynan ku jirin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale dowladda Tehraan ayaa la aaminsan yahay inay sii wadaan tillaabooyinka khatarta badan ee ka hor imaanaya nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Kuuriyada Waqooyi ayaa la aaminsan yahay in hubka ugu badan ay usoo beecgeysa Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Iiraan ayaa ayana qeyb ka qaadata qorshaha soo dhoofinta iyo soo daabulidda hubka sharci darrada ah, kaasoo soo maray xeebaha Badda Cas loona soo marsiiyo Soomaaliya, ugu dambeyntii aagga Badweynta Hindiya iyo deegaano ka tirsan Badda Cas oo saaran gobolka Bari. Wadamada reer galbeedka sirdoonkooda sida laga soo xiganayo xukuumadda Waqooyiga Kuuriya waxay Soomaaliya u beecgeysaa qaar ka mida gantaalada garbaha laga tuuro sida qoriga loo yaqaana RPG iyo sidoo kale qoriga mootarka ama hoobiyaha loo yaqaana noociisa 60 mm oo ka mid ah madaafiicda ay adeegsadaan ururada hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya, kaasoo si toosa usoo gaara gudaha Soomaaliya, khatar weyna ku haya guud ahaan gobolka. Sirdoonka Mareykanka ayaa mar kale cilaamiyey in baahi weyn loo qabo in laga hortago khatarta kooxahan ay xukuumadda Pyongyang iyo sidoo kale xukuumadda Tehraan intaba ay adeegsadaan, islamarkaana ku aadan doonyaha iyo sidoo kale maraakiibta sida qarsoodiga hubka loogu soo daabulo lasoo marsiiya aagga Xuutiyiinta iyo meelo kale, si toosana ugu soo gudba Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa jihaadada kula jirta ururo hubaysan iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd ammaanka wadanka, sidii ay dalka kaga saari lahayd dhibaatooyinka ka dhashay abaarta ba'an ee ku dhifatay dalka, balse weli looma taag helin in lala dagaalamo dowladaha shisheeye ee ka howlgalaya biyaha Soomaaliya, sababo la xiriira inaan weli si rasmiya loo howlgelinin ciidamada qaranka ee difaaca badda, kuwaas oo ku burburay dagaalkii sokeeye ee muddada 30-ka sano ah soo kabashadiisa ay tahay midda aan weli si rasmiya cagta loo saarin. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay horey loo soo bandhigay, islamarkaana hay-adda xasaradaha caalamka ka faalloota ay soo bandhigtay jaantuska muujinaya hubka Iiraan ee sida tooska usoo gaara Soomaaliya, islamarkaana ay u badan yihiin qoryaha AK-47 noociisa 51, islamarkaana ay si toosa ugu soo daabusho Soomaaliya. Puntland waxay ka carootay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya go-aankii uu qaatay, islamarkaana uu kusoo magacaabay guddiga dib eegista dastuurka oo laga waayey maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taleefonka kula hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in golaha aqalka sare guddigadiisa qaab dhismoodkooda lagu shaaciyo islamarkaana lagu sameeyo qaab qabiil. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo dhisay shanta xubnood ee golaha aqalka sare ku matali doona guddiga dib eegista dastuurka. Waxaa guddigaasi mid ka mida uu ka yimid dowlad goboleedka Galmudug oo ah Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Wasiir Saalax oo ka mid ah golaha aqalka sare waxa uu ka yimid waqooyiga. Sidoo kale waxaa Jubbaland ka yimid Iftiin Baasto iyo sidoo kale Ismaaciil Farataag, halka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Hirshabeellena laga waayey. Sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda difaaca dalka, Senator Xasan Xuseen Xaaji, ayaa Koonfur Galbeed kasoo galay. Labada xubnood ee kasoo galay deegaanada Jubbaland ayaa qabiil ahaan u taagan beelaha shanta ah ama beesha 4.5 marka beelaha lagu qaybiyo, beesha shanaad iyo sidoo kale Beesha ay kasoo jeedaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Arrintaas oo ah midda uu ka carooday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku tilmaamay in wakhtigan aynan ahayn in qabiil lagu saleeyo golaha aqalka sare, maadaama uu yahay aqal matalo wakiilada u ah dowlad goboleedyada. Waxay ahayd in jaantusku uu noqdo dowlad goboleedyo, islamarkaana golaha aqalka sare lix xubnood ay ka kala yimaadaan oo matale maamul goboleedyada wadanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhexda u xurtay guluf ballaaran oo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, uuna ku difaacaya kursiga Cali Guudlaawe Xuseen oo horey usoo siiyey kursi ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana amaal muhiima ku leh, kadib markii ay xoogeysatay xasarada siyaasadeed ee xilka looga xayuubinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ayaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu bilaabay sidii uu u badbaadin lahaa, isaga oo dhowaan socdaal ku tegaya magaalada Jowhar, halkaasoo uu kula kulmayo xildhibaanada iyo wasiirada xukuumaddiisa ka tirsan ee kasoo horjeeda maamulka, diyaarinayana qorshaha ugu dambaysta ee looga takhalusayo Guudlaawe. Shariif ayaa waxa uu tuhunsan yahay in dadaaladan ay yihiin kuwo midho dhali kara, inkastoo ay jiraan xubno ka tirsan dowladda cusub islamarkaana si dhow ay iskugu dhow yihiin siyaasad ahaan madaxweynaha talada haye Xasan Sheekh Maxamuud, ay goor horeba ku dhawaaqeen in qaarkood ay isku diyaariyeen qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqada kasii tegaya, waqtiguna uu ka dhammaaday, lana kuna wareejinaya xilka ra-iisul wasaaraha magacaaban ee baarlamaanka hortegaya, ayaa waxa uu markaan waayay awooddii ballaarnayd ee kula soo dagaalamay mas-uuliyiinta Dooxa ay taageerto ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka, sidoo kalena soo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka. Labadan mas-uul ayaa laga yaabaa in ay sii ambaqaadaan sida la aaminsan yahay beegsigooda kala duwan ee ay kaga argoosanayaan Rooble oo ka hor istaagay islamarkaana lumiyey fursado badan oo ay ku heli lahaayeen jagooyinkii ay hayeen, islamarkaana dalka ay dib ugu hogaamin lahaayeen labadan mas-uul oo si weyn magacooda u qabsaday guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Roble ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu awoodda wareejinayo islamarkaana uu xafiiska iskaga sii tegaya, isagoo golaha wasiirada ku wargeliyey in ay sugaan wasaaradaha kale ee xilalka kala sii wareegaya. Dalka ayaa la filayaa in uu dhowaan yeesho xukuumad rasmi ah oo hogaamisa islamarkaana ka saarta marxaladan adag ee muddada dheer uu kusoo jiray. Daawada, haddii aa nagu cusub tahay, aan ku xasuusina subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena, gambaleelka furo, sidoo kalena u share garaya saaxiibada kale ee baraha bulshada. Nabadgelyo.